Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Tanzania ayaa halkaasi ka bilaabi doona kulamo muhiim ah. Tanzania ayaa xarun u ah dalalka bulshada Bariga Afrika ee dhowaan ay ku biirtay Soomaaliya, waxaana madaxweynaha ugu bilaabatay booqasho rasmi ah. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Tanzania Marwo Samia Suluhu Hassan ayaa la yeelan doona shir ku saabsan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan labada dal, taasi oo ay ka mid tahay dalada ay ku mideysan yihiin ee bulshada Bariga Afrika, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Tanzania ayaa lagu xusuustaa in ay ka mid tahay dalalka doorka wanaagsan ka qaatay aqbalidda codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyadoo xubin buuxda ka noqotay dalalka bulshada Bariga Afrika ee loo yaqaano ee Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in wafdiga madaxweynaha inta uu ku sugan yahay Daarusalaam ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyaga oo kala hadli doona xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Kale madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa hordhigi doona madaxweynaha arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta xubinnimada Soomaaliya ee dalada Geeska Afrika, iskaashiga arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona sanad guurada 60aad ee midowga iyo qarannimada dalka Tanzania. Maxamed Cali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.